Shaqaystay 10kii maalmood ee barakaysnaa, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu khayrkeeda iyo wanaaggeeda nasii, Ilaahu magaalada iyo dadka iyo dunyadaba noo geli, yaa Rabbalcaalamiin. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Waa alxamdu lilah, nimcadan aynu haysanno ee aynaan koobi karayn, aynaan garan karayn dhammaanteed, ee inta yar aynu ka garanayno, inaynu mahadinaa ina saaranoo waajib inagu ah. Waxyaabaha aynu ku mahadinayno waxaa u horeeya, waxaad haysato waa inaad cid walba la jeclaataa. Qofka islaamkii waa inuu la jeclaada nimcaduu haysto dadka kale islaamka ah. Nabadgelyaynu haysannaa, waa inaynu walaalaheen nabadgelyo la jeclaannaa, waa inaynu la doonnaa. Hawsha halkan inoo taalla ee aynu maalmihii tegey ka shaqaynaynay ee gogasha nabadgelyada ah ee sheekhu uu ka sheekeeyey, innaga dhibkii ina haystay maalmo ka hor ee maanta haysta walaaladeen, inaynu ka dhiidhino oo ka xumaanno oo isu taagno waa waajib ina saaran oo Ilaahay inagu eegayo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Qaybtii hore Ilaahay waa inagu guuleeyey, xabaddii socotay Ilaahay waa inoo joojiyey oo tolkay dhiigoodii isku daadanayey Ilaahay waa inala qabtay oo waa inoo qabtay oo waa inoo xakameeyey. Maantana colkii urursanaa iyo duulaamadii laga baqayey iyo gaadihii aan habeen iyo maalin fadhiisanayn maanta nabadgelyay ku wada joogaanoo nabadgelya nin walbaaba xoolihiisii iyo dantiisii iyo dunyadiisii uu ku ilaashanayaa. Hase yeeshee lama heshiin. Gogashan aynu dhignay Saaxdheer taalla, dhallinyaro wiilal iyo gabdhaba leh, waayeel iyo culimaba aynu u ordaynay ee laga shaqaynayo, guryaheenna aynu u goglaynay, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay magaalada loo hagaajinayey, waa in insha Allahu tacaala walaalaheen Ilaahay nabadgelyo inoo siiyo, aynu isu keenno, wada hadal siino, insha Allahu tacaala Ilaahay u barino inay nabadgelyadan maanta aynu ku fadhino iyana ay sidaa u helaan. Dadkan baha khayrta ay ku wada joogto ee guryihii ay iyagu iska dumiyeen ee iska gubeen maanta ay u wada dhisanayaan inay iyana helaan. Taasaynu insha Allahu tacaala dadaalkeeda iyo hawsheeda aynu ku jirnaa. Ilaahay ha inala qabto. Waxaynu rajaynaynaa haddii Eebba idmo saddexda maalmoodee ciidka haddii uu dhammaado Isniinta inaynu soo gelbinno, ilaa iyo Werwer ka soo kaxayno, dalkan soo marino, tolkood ay la soo hadlaan, habeennimo ayba ku soo hoydaan Saaxdheer. Hawshu ay Talaadada innaga inoo bilaabato haddii Eebba idmo, Talaadada inay inoo bilaabanto intii Ilaahay idmo ee hawshu ay inooga dhammaanaysana aynu barnaamijkeenna iyo wadahadalkeenna ay socdaan. Dadka inoo imaanaya ergada Hagar iyo Hayaagoo keliya maaha, Dhulbahanta weynaa imaan doona, isimadiisii leh, culimadiisii leh, codkarkiisii iyo cuqaashiisii leh. Insha Allahu tacaala sidaynu hore uga ballannay haddeerna aynu dib isu xusuusinayno, waxaynu u baahannahay wiil iyo gabadhba in laysu taago insha Allahu tacaala oo dadaalkan la wado, marka la inoo yimaado la labanlaabo haddii Eebbaydmo, inaynu labanlaabanno oo insha Allahu tacaala danaheenna kale aynu dabarro oo insha Allahu tacaala weji wanaagsan iyo gacan wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo sooryo wanaagsan insha Allahu tacaala aynu ku soo dhoweyno, si Ilaahay wax wanaagsan inoo siiyo. Markaad wax wanaagsan bixiso yaa Ilaahay wax wanaagsan ku siiyaa. Ilaahay nimcadiisu waa qaali. Insha Allahu tacaala innaga dadaal baa laynooga baahan yahay inaynu ku goosanno haddii Eebba idmo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa walaalahaynu isu keenaynana inuu nabadgelyo inoo siiyo, inuu nabadgelyo inoo siiyo, nabadgelyo ay ku caabudaan Allah Raxmaan, Allaha Raxmaanka ah, nabadgelyo ay ku dhistaan, nabadgelyo ay ku dhaqdaan, nabadgelyo ay dunida Ilaahay ay ugu noolaadaan insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa. Innagana inuu inoogu naxariisto, inuu inoogu naxariisto, inta inaga xanuunsanaysa inuu caafiyo, inta inaga xanuunsanaysa ee haddeer la magac dhabay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay ama miy ama dhimirka ha u xanuunsanayaan ama Ilaahay luxaadkoodu ha kala dhimo.
Geesdiir waa la sheegay iyo wanaagsan. Hadduu mid ka kurbaysan yahay, haddii qaan lagu leeyahay, haddii Ilaahu, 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 qof walbaaba waxa wanaagsan ee qalbiga ku hayo Ilaahu aqbal, Ilaahu aqbal, Ilaahu sii, Ilaahu u soo dhowee, Ilaahu u soo dedeji. Ilaahu inta magaaladan ka xanuunsanaysa xanuun ka dulqaad. Ilaahu inta ka xanuunsanaysa xanuun ka dulqaad. Ilaahu inta naga maqan ee naga fog, Ilaahu meeshooda caafimaad ku sii. Ilaahu balaayooyinkaa dhacaya ka xijaab. Ilaahu nabadgelyo ka sii. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu dad iyo dunyaba noo caafimaadi. Ilaahu dad iyo dunyaba noo caafimaadi. Ilaahu deegaanka noo caafimaadi. Ilaahu talada noo hagaaji. Ilaahu towfiiqda noo toosi, yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamu caleyh.